Anigoo magacaygu yahay Saciid Cali Axmed, kuna magac dheer Qurbaawi, waxaan rabaa inaan halkan aan ka hadlo dhowr arrimood. Arrinta ugu horeysa oo aan rabo inaan ka hadlo, xaalad ka soo cusboonaatay Puntland, siday wararku sheegayeen amaan xaqiiqda ku helay, arrintaasoo ah in mooshin laga keenayo ra-iisal baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobadaareed. Waxaan leeyahay moshinku xal maaha. Waxaan leeyahay moshinku xal maaha. Waa in mooshinkaa la joojiyaa, shaqadu ay socotaa. Waxaan kaloo leeyahay powerka meesha haddii loo kala qaybsaday reero, loo kala qaybsaday oo saddex qaybood laga dhigay, markii saddexaad oo la tuuro ra-iisal baarlamaan, halkaa maxaa jileeca loo biday? Ma garan. Ra-iisal baarlamaanka hore Saciid Xasan Shire, nin aada iyo aada u shaqeeya oo xilkiisa ka soo baxa, sharciga ku taagan ayuu ahaa, waa la tuuray. Cabdixakiim baa yimi, nin howlkara, wax qabanaya, shaqaynaya, haddana isagana waa la tuurayaa. Waxaad moodaa wixii la sheegaya inay meesha jiraan in la rabo uun nin yes man ah. Arrintaa waan cambaareynayaa, waana ka soo horjeedaa. Xalan joojiyaan leeyahay mooshinka, mooshinkuna xal noqon maayo. Arrinta labaad waan ka hadlaya waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore federaalka ahaa, oo bartiisa Twitterkaa soo dhigay maqaal uu leeyahay 30 sanaanu sugeynay aviationka ama in hawada Soomaaliya la soo wareego aanu sugeynay, in siyaasad ama si siyaasan loo isticmaalo oo arrin xun. Waxaan leeyahay Xasanow, dib isugu noqo. Markii aanu asaasaynay ama la asaasayay Jubbaland, waxaad ahayd ood madaxweyne ahayd, waxaa ahayd ninkii yidhi intaan ictiraafi lahaa Jubbaland waxaa ka fiican inaan ka dego madaxweynimada ama aan iska casilo. Wixii ku samaysay Jubbaland ama reer Jubbaland markaad madaxweyne ahaydna dee waa la ogaa. Maanta maxaa kaaga dhex muuqday? Ma dowladda federaalka is hayaan baad u dhex raacinaysaa? Intaana waxaan leeyahay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, dib isugu noqaan leeyahay, malafkaagii hore dib u baadho. Taas waa taa. Arrimaha Jubbaland jira iyo arrimaha dowladda dhexe ka dhex jira in la xaliyo oo arrimaha xal lagu xaliyo, xal bay u baahan tahay. Arrinta kaleo aan ka hadlayo, arrimahan diyaaradda laga joojiyey Jubbaland. Markaynu eegno diyaaradaha caalamka, marka ay ka soo kacaan waddan kale, dee waxay yimaadaan caasimadaha. Dee haddii la yidhi caasimadda waa inay diyaaraddu timaadaa, taas wax dembi ma arkayo anigu. Balse dagaalkan hoose dowladda federaalka iyo Jubbaland in xal loo raadiyo. Sheekh Shariif oo war saxaafadeed jeedinaya wala dowladdanu khalad bay ku socotaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona anaa magacaabay isagoo suud sita, Xasan Cali Khayrna dibadduu ka yimi, waddankanna waxbaanu gashanay, waa ka yeeli mayne, stop, waa in laysu yimaadaa. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa isweydiin leh, madaxweynihii hore Sheekh Shariif muxuu waddanka gashaday? Maan number one soo qaato murankan baddan taagan ninkii keenay isagoo ahaa number one. Number two, ciidamada Kenya waqtigay soo galeen waqtigu joogay weeye. Number two, muxuu ahaan jiray? Wuxuu ahaan jiray wadaad, wadaadadii ka mid ahaa. Markii dambena muxuu ahaa? Muxuu isku beddelay? Wadaad qori haysta. Muxuu ka sameeyey Soomaaliya? Nin walba waa garanayaa, nin walba waa garanayaa.
Hal qodob oo kalean ku darayaa, waan ilaaway, oo warkaas miidiyaha ku jira hadduu dhab yahay. Waxaan maqlay wadaadkii weynaa Maxamed Idriis baa Hargeysa loo diiday in lagu soo dhoweeyo. Waa ayaan daro in Sheekh Maxamed Idriis loo diido, sheekhii weynaa loo diido Hargeysa lagu soo dhoweeyo, in Hubert Coverna lagu soo dhoweeyey wariyihii CNN-ka 360 in lagu soo dhoweeyey. Wariyahaas aynu garan karno wuxu uu yahay, wariyahaas oo aynu garan karno wuxuu yahay, oo aan rabin inaan hadda sii faarfaaro, la yaqaano 360 wuxuu yahay. Aad baan u cambaaraynayaa in culimmadiina loo diido, dadkii sida kale ahaana la soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Dadku waxaan u malaynaya inay aakhiradiiba la ilaaway baad moodaa, aakhiradiiba oo adduunka un la qiimeynayo, aakhiradiiba la ilaaway oo aakhira la xasuusto